Xaaladdan iyo xaaladdii qoladii hore xidhiidhna way leeyihiin. Waxa kale oo aynaan haynin ilaa iyo iminka labadii marxuun ee hore iyo kan saddexda midna dowladdii Soomaaliya joogtay kama ay hadlin. Ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkii saddexaad, sidii odayadii horeba u sheegeen, ayaynu halkan ku aasagnaa. Cayladii inamadiisiiyo waaweyn na halkan aynu warkoodii ku aragnay. Bal marka ugu horreysa, innaku dad mas-uuliyiina baynu nahay reer Somaliland, dad dhaqanla baynu nahay, dad maxaanku idhaahdaa xaaladahan oo kale ay hore u soo mareen baynu nahay. Xaaladdan iyo xaaladdii qoladii hore xidhiidhna way leeyihiin. Tafaasiisha aynu haynaana ilaa iyo iminka ma sugna. Marka waxaynu doonaynaa inaynaan degdegin. Waxaynu doonaynaa innaku sida qolada Xamar oo kale ma nihin. Waa ogeydeen maalintii dhaweyta halkan madaxweynaha inala joogay, aaskii shalitana wuu joogay, maantana hawl buu yeesho. Wasiiradan faraha badan le halkan marayaa wakiil ka ah. Saaka markaan soo baxayna saasaanu ku soo wada hadallay. La heli maayo innaka, lama helayo Xamar aasaska. Innaka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirra maalin walba way tagaan, ehelnimay ku tagaan, mas-uulnimo qaran bay ku tagaan. Maxaanku idhaahdayey, waxay ku tagaan dadka dowladda ka tirsan, culimada ah, qarankan mas-uuliyiinta ka ah. Xamar aasas noocan oo kale oo ayagu ay tagaan male, waa meel gebigeeduba aanay nabadgelyadeedu sugnayn. Waxa kale oo aynaan haynin ilaa iyo iminka labadii marxuun ee hore iyo kan saddexda midna dowladdii Soomaaliya joogtay kama ay hadlin. Madaxweyne kama hadal, ra'iisul wasaare kama hadal, wasiirre kama hadal, dadkii nabadgelyada ee jannanada halkan tuban oo kale ah amniga hayay kama ay hadal, caafimaadku kama hadal. Yacniga taasina waxay dadka sii gelinaysaa xumaan iyo maxaanku idhaahdayey yididiilo xumay dadka haddana sii gelinaysaa. Waxaynu inaku markaa yeelaynaa marxuumkan, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannada, Jannat Alfirdows, ha ka waraabiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawal khayr qabana ha ugu bedelo. Bulshada halkan joogta ee gobolka ka tirsan iyo bulshaweynta Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaynu yeelaynaa markaa si aynu tala sugan u yeelan u qaadanno, arrin dhammaystiran si aynu u helno, 3 maalmood dabadeed bay inagu wargelinayaan qoladii caafimaadku inay warbixin sugan ina siinayaan. Weliba marxuumkan waxay ku sameeyeen baadhitaan dhammaystiran ayay maxaanku dhahay ku dhammaystireen. Qaarkood waa la beerayaa, maxaanku dhahday, xubnihii jidhkiisa laga jaray qaarkood waa la beerayaa oo culture baa lagu samaynayaa. Degdegi mayno, degdegana inaku shaqo kuma lihin. Meeshaynu joognaa maanta waa Gabiley, meelihii wixii ka dhacay aynu ogeyn bay ka mid tahay, iyadiyo meelo badan oo kaleoo reer Somaliland ka mid ah. Inaku ehelkeenna iyo waxaynu kaashanaaba waa nabadgelyada. Dadkana waynu ducaynaynaa, geeridana Allah keena. Dee arrintana maxaan ku idhahday, waxaynu leenahay isagana ay ahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Arrimihii meyarkuu ka hadlayana talooyinka inoo yaalla aynu ka go'aansanaynaa buu ka mid yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nuux.